Ganacsato Soomaaliyeed ayaa hirgeliyay xaruntii labaad oo ay maqaayadda caalamiga ah ee Chicken ku yeelaneyso magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Al Mukarama, nawaaxiga isgoyska Taleex. Chicken waa maqaayad caalami ah oo ilaa 250 xarumood ku kala leh daafaha caalamka. Xaruntan cusubna waxay noqonaysaa midii labaad oo magaalada Muqdisho laga daahfuro. Ganacsada Daahir Geesaweyne ayaa sharaxaya adeegyada ay siin doonto maqaayadan bulshada Soomaaliyeed iyo baahida keentay in la badiyo xarumaha ay ku yeelaneyso Soomaaliya.
Chicken waa company international ah oo caalamka ku yaalla 30 waddan, lehna 230 branch, oo kana uu ku noqonaya 231. Chicken Soomaaliya initiativekiisa waxuu bilowday 2020-kii in Soomaaliya la keeno. Sababaha loo gartay in loo keeno waxay ahayd marka ugu horeysa horta in caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya ay la jaan qaadda caasimadaha adduunka, maadaama ay adduunka ku leedahay 229 ay ku lahayd inta aan la keenin, in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay la jaan qaaddo. Marka labaad waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay ka helaan shaqooyin. Marka saddexaad waxay ahayd ganacsatada Soomaaliyeed laftikooda inay ka helaan faa'iido. Marka Chicken waa company sida gadaasheeda awga jeediin sameeya laga cuno cuntooyinka fast foodka. Marka Soomaaliya marka ugu horeysay 2021-dii bishii lixaad ayaa waxaa laga furay Muqdisho Mall. Waxaan aragnay baahida dadweynaha ay u qabaan iyo cariiriga ay tahay inaan helno meel ka weyn, muxuu ahay, dad ka badana qaadi karta.
Dad caan ka dhaxa bulshada iyo marti sharaf kala duwan ayaa lagu casuumay daahfurka xaruntan cusub ee maqaayadda Chicken, iyadoo halkaasi loogu sameeyey anfur. Dhammaantoodna waxa ay ka marakaceen in loo baahnaa goobtan oo kale. Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa isna dhinaciisa bogaadiyey furitaanka xaruntii labaad ee maqaayadda Chicken.
Munaasabadan ay ganacsatada Soomaaliyeed ka hirgelinaya magaalada Muqdisho Chicken, runtii waa maalmahan aan soo aragnay hadba fikrad ama meherad cusub oo ku soo biiraysa ganacsiga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Mid kasta oo la furo waxaa ka faa'iidaysanaya dad Soomaaliyeed oo dhinacyo badan uga faa'iidaysanaya, kuwo loo adeegaayo, kuwo dadka u adeegaya, kuwo meheradda shaqo iyo shaqabuur u noqonayso, bilicda iyo quruxda magaalada oo ay qayb ka noqonayso, dadka bannaanka inooga imaanaya oo runtii aan wax badan ka sugayno inay ganacsi furfuran oo caalamka iyo meeluhu ka hormaray ah, qof kasta wixii uu ka keeni karo inuu ka keeno.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa maalgashiga ay ku sameynayaan dalkooda, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Maqaayadda Chicken oo ah mid caalami ah oo dalalka horumaray xarumo badan ku leh ayaa ujeedka loo badinayo xarumaheeda Soomaaliya lagu sheegay inay tahay dalab ka yimid bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan qurbo joogta oo adeegyadeeda uga faa'iideysan jiray dalalkii ay ka yimaadeen. Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.